Hadalkan madaxweynaha, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ila bogta, kadibna waan isku soo noqonayna.
Yaynaan oggolaan in kala duwanaanshaheennu siyaasaddu uu dhaawaco qarankeenna. Axdigeennu waa in qarannimada Somaliland ay ka sarrayso wax kasta oo ina qaybin kara. Waxaynu nahay ummad ilbaxa oo wadahadal iyo ismaqal ku xallisa caqabadaha ka hor yimaada. Somaliland lama kala laha, loomana kala abtirin karo. Waxa wada leh dadkeeda Alla ku beeray, mustaqbalkeeduna wuxuu ku xidhan yahay ilaalinta wada lahaanshiiyaha iyo midnimadiisa. Dalka wuu inaga badan yahay, khayraadka ku jiraana wuu inagu filan yahay. Waxaynu u baahan nahay nabad iyo midnimo. Somaliland mustaqbalka dhow waxay noqon doontaa dalalka dunida ugu hodansan, insha Allahu.
Qodobada madaxweynuhu ka hadlay aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Yaa mudan in lagu tallaalo dhaqankaa wanaagsan? Waa ubadka soo koraya, waa jiilka soo koraya ee leh mustaqbalka iyo aayaha waddanka. Waa dadkay tahay in lagu barbaariyo oo loo diyaariyo manhaj. Waa dadka tahay in la baro arrimaha uu madaxweynuhu ka hadlaya aadka iyo aadka muhiimka u ah, sidii yacni midnimadooda carruurta marka lagu barbaariyo inay waddanka ilaashadaan, inay dadka ilaashadaan, inay is lahaadaan, inay is ahaadaan, inay is ilaashadaan. Midnimadu waxay tahay, kala tug wuxuu yahay, dadka ku adeegsan, dadka yacni sida qaldan u adeegsanaya inay ka feejignaadaan, dadka dadka kala qaybinaya ee qabyaaladdu faa'iidada u tahay sida u garan karaan. Qofku inuu garan karo xilka waddanka ka saaran, xilka saaran, waxay danta ugu jirto, waxa waxyeelada ku ah. Waa ilmaha marka lagu barbaariyo isagoo yar lagu soo barbaariyo, hadhow tolo yani waxa xoogganaanaya critical thinkingkiisa. Yani qofku sida toolmoon uu ilmahaas u fikriya hadhow toole. Ma aha ilma lagu danaysan karo, lama dagi karo,